Waxaa ku soo maray fursad dahaba oo aad kaga faa'iidaysanayso damacaagii qarniyaasha soo jiray ee ahaa inaad qabsato dhul Soomaali leedahay. Ma qabsan kartid, mana qabsan doontid inta dadka Soomaaliyeed ay jiraan ay nool yihiin, saaxiibadoodna ay nool yihiin. Turkigu waa dowlad qadiim ah oo heshiis taariikhi ah ama xidhiidh taariikh oo soo jiray muddo qarniyaala ka hor uu naga dhexeeyo. Waxa ay marar badan nala qaybsadeen dhibaato ay shacabkan ku nool magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan Soomaaliya ay la soo gudboonaatay, oo ay ugu horreysay tii 11-kii markii adduunyadu ay ka quusteen, uu isaga iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo wasiiradiisii ay ku soo degeen magaalo madaxda kuna soo jeediyeen indhaha caalamka. Middanna waa mid labaad oo taariikhiya oo markii cadowga soo jireenka Itoobiya uu isku dayey inuu ka qaato qaybo ka mida dalkeenna ee uu isyidhi maanta Soomaali way kala qaybsan tahay, way Itaaliya tahay. Sidaasi darteed waxaa ku soo maray fursad dahaba oo aad kaga faa'iidaysanayso damacaagii qarniyaasha soo jiray ee ahaa inaad qabsato dhul Soomaali leedahay. Ma qabsan kartid, mana qabsan doontid inta dadka Soomaaliyeed ay jiraan ay nool yihiin, saaxiibadoodna ay nool yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan oo runtii isagu ah halyeyga agna ag taagan, annaga keliya ma aha ee dowladaha Islaamka oo dhan ag taagan marka ay dhibaata qabsato. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ag taagan oo muxuu ahaa marka ay dhibaato la kulanto dadka Soomaaliyeed gacan u fidinaya. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa walaal inuu macaan yahay ninkii madiya baa og. Haddaanu shalay madi ahayn, maanta waxaanu haysanaa garab buuxa oo walaal oo na ag taagan oo nooga faa'iideynaya wixii ay adduunyadu ku heshiisay inaanay Soomaali la heshiisiin ee loo heshiiyo khayraadkeeda, ee loo heshiiyo badaheeda in sun lagu aaso. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan maanta ugu bishaaraynaynaa inay baddeennii badbaaday, inay dhulkeennii badbaaday, in walaal inaga weyn oo wax walba inala ag taagana aan helnay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Turkigu ha noolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.